Unugyada asaliga ah, stem cells, oo dayactiray maskaxda dhaawacantay kadib istaroog, tijaabo lagu sameeyey jiirarka. Haddii aad taqaan qof faalig qaba sida anoo kale, tijaabadan la sameeyey waa mid muhiima ah, waayo waxaa la rajaynaa in ay soo baxdo daawo unugyadii maskaxda oo ay wax gaareen dib u hagaajinee, waana guul. Cilmi baarayaal ka socda Jaamacadda Zurich iyo Jaamacadda Southern California ayaa ogaaday in duritaanka unugyada asaliga ah ee bini'aadamka ay dayactiri karaan dhaawaca maskaxda ee ka dhasha istaroogga. Tijaabo lagu sameeyey jiirarka ayaa muujisay in unugyadan ay isbedeleen unugyo maskaxeed oo cusub, kuwaas oo si buuxda ula xiriiray unugyada kale ee maskaxda. Natiijooyinka muhiimka ah ee la arkay: Unugyada asaliga ah waxay ku noolaayeen maskaxda jiirka muddo 5 toddobaad ah. Badankood waxay isbedeleen unugyo maskaxeed, neurons, oo shaqaynaya. Waxay la xiriireen unugyada maskaxda ee hore u jiray. Xididada dhiigga ayaa isdayactiray, caabuqa maskaxda wuu yaraaday, xanibaada dhiigga iyo maskaxda, blood brain barrier, ayaa xoogaysatay. Jiirarku waxay muujiyeen horumar dhanka dhaqdhaqaaqa iyo isku duwidda jirka. Daraasadan cusub waxay dhistay tiiro ay hore u dhigeen cilmi baarayaashan, kuwaas oo baaray wakhtiga ugu habboon ee lagu duri karo unugyada asaliga ah kadib istaroog. Waxaa la ogaaday in maskaxdu u baahan tahay in ay degto ka hor inta aan la bilaabin daaweynta. Inkasta oo daraasadani ay rajo weyn muujisay, weli waxaa jira caqabado badan oo u baahan in la xalliyo ka hor inta aan daaweyntan loo adeegsan dadka. Waxaa muhiim ah in la hubiyo in unugyada asaliga ah aysan u gudbin shaqooyin aan loogu talagelin. Daraasadan waxaa lagu daabacay joornaalka Nature Communications.